Calankaa Soomaaliyeed ciiddiisa iyo hawadiisa iyo baddiisaba waa dhaxal ka dhexeeya kumanaanka sanoo soo socda, ilmaha dhalan doona waa dhaxalkoodii. Saa daraaddeedba ma ansaxayso mana suurtagala qofku magac kastou sheeganhayo, taytal kasta uu sido, inuu dhaho dhulkii dhaxalkaa baan bixinayaa. Kaa kama yeelayno. Ma ka yeelaysaan? Maya, soo maaha?
Waa dareemi kadhaa, Soomaalidu waa dad yar, laakiin runtii Itoobiyana way yaqaanin, waana dad mintida waa, laakiin marna ma harayaan. Waa ogtiin, Minilik laga bilaabo wuxuu lahaa Soomaaliya waa qayb naga mid ah, waa dad naga dhumay, dadkayaga waa.
Hal taako oo dhulkeenna ka mid ah inaad dhacdo yeeli mayno, waannu diidnay. Dan waxay kuugu jirtaa in aad Soomaaliya la heshiisid.
Danta guud iyo waxyaabaha la wada leeyahay in la ilaaliyo waa waajib, by any means in lagu ilaaliyana waa waajib weeyaan.
Gabay yar oo uu tiriyey, Allah u naxariisto, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam uu sameeyey oo loogu magac daray Soomaali Baan Ahay, inaan qayb ka mid ah wax ka aqriyo bilowga xafladda. Wakhtiyada socdaalka ah, ayaamaha silsiladda ah, xilliyada balsuuree soo jire haddaad tahay, sadarrada dib ugu noqo, Soomaali waa kuma? Sinaantaan la magac ahay, sanku neefle ma oggoli inuu iga sarrayn karo, anna garasho soo gordahan sooryo ruux ogama dhigo, Soomaali baan ahay. Ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada, sasabada ma qaayibo, sirta waxaan idhaahdaa saab aan biyaha celin, Soomaali baan ahay. Dabayshaan la socod ahay, salfudayd uma kaco, waabay sunnaan ahay, marna samawadaan ahay, samir baan hagoogtaa, Soomaali baan ahay. Inkastoon sabool ahay, haddana waan sarriigtaa, sacabada ma hoorsado, saaxiibnimaan ahay, cadowgayga lama simo, Soomaali baan ahay. Socdaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soohdintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedka iga suran, Soomaali baan ahay. Nin isigay ma nabadgalo, nin isugayna maba jiro. Libta weli ma sii dayn, gardarrada ma saacido, nin xaqlana cid lama simo, Soomaali baan ahay. Nabaddaan u sahanshaa, colaaddaan ka salalaa, sooma jeesto goobaha, ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo, Soomaali baan ahay. Gabaygu intaa waa ka dheer yahay, laakiin waxay runtii tusinaysaa aabbayaasheen iyo dadkii naga horreeyey sida ay waddaniyadda ugu dheerayd una jeclaayeen waddankooda una difaacan jireen. Hadda waxaan jeclahay inaan u yeero Sheekh Cabdiwaajid Cabdullaahi Faarax oo guddiga qabanqaabada ka mid ah si uu noola wadaago hawshani sida ay ku timid. Isaga ayaan 2 daqiiqo siinayaa, kadibna waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha iyo dadkii la guddoominayey ee qabanqaabada.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Marka hore Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh meeshaan isugu keenay, innagoo waxaa u nimidna ay tahay difaaca dalkeenna hooyo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa guddiga aan afkooda ku hadlayo isxilqaamay fadhigan iyo fadhiyo kaloo ka horreeyeyba soo qabanqaabiyey. Guddigaas wuxuu ka koobnaa ilaa iyo 30 qof oo Soomaali ah, culamaa uddiin, aqoon-yahan, gabdho iyo dhallinyaraba intuba waa lahaayeen, oo any yani background and profession way wada lahaayeen. Guddigaas ilaa waxay qaateen maaragtay ilaa 20 meeting bay qaateen oo arrintan lagu gorfeynayey laguna qorsheynayey. Marka laga yimaado waqtiga iyo maskaxda fadhigan galay, marka laga yimaado, guddiga waxay iska ururiyeen dhexdooda iyagoon cid kale la kaashanin lacag gaarayso ilaa $15,000 oo ay ugu talagaleen ma aragtay hawshan inay ku qabsoonto. Marka guddigaas iyaga ah Inaan waxaan rabaa aad igu sacbisaan, u mahad celisaan. Aad bayna u mahadsan yihiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ilaah ba abaalkooda guri ka gudi karo. Howl dhammaan ayna wada lahayn bay isu taageen. Haddii guddigay wada fadhiyaan, haddii istaagi karaan, waan jeclaan lahaa. Dhammaantood way is wada garanayaan. Mahad celinayaa bahda miidiyaha iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan ee soo ajiibay una yimid inay waddankooda wixii tabartooda ah ay ku difaacaan oo uu hadalka ugu yar yahay maanta. Intaa kadib, anigoo magaca guddiga ku hadlaya, waxaan bogaadinayaa dadaalada ballaaran ee ay sameeyeen madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamza Cabdi Barre, labada aqal iyo dhammaan guud ahaan Soomaalidu meelay joogaanba, from Jigjiga to Garissa to Hargeysa to Zaylac to Muqdisho, meelay joogaanba, sida ay uga dhiidhiyeen damaca guracan ee Etoobiya ee soo jireenka ahaa yaan iyagana u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan raacsanayaa danta guud iyo waxyaabaha la wada leeyahay in la ilaaliyo waa waajib. By any means in lagu ilaaliyana waa waajib weeyaan. Nabi sal Allahu alay wasalam, xadiiska waad wada garanaysaan, Nucmaan bin Bashiir ee fi Saxiix Albukhaari, wuxuu noo tilmaamay dad doon raacay. Doontaas laba dabaq bay ka koobnayd. Dadkii way qori tuurteen, qolaba meeshii ay geli lahayd. Qolaa waxay heshay qaybta hoose, qolana qaybta kore. Qolada qaybta hoose degtay markay biyo rabaan kor bay aadaan, kuwanay sii maraan. Kuwii hoose marka waxay ku tashteen, war haddii nimankan aan kor aan aadayno ee aan dhibayno aan iska dayno oo doonta halkan aan ka duleeshanno, soo nooma fiicno? Nabi sal alla alay slam marka wuxuu dhahay, dadkaas fikirka ay ku fakareen, haddii kuwan kore aysan qabanin, dhammaantood doonta biyaha soo geli, way degi, way baaba'ayaan. Haddii laakiin ay gacanta qabtaan, dhammaantood way badbaadayaan. Marka danta guud in la ilaaliyo waa waajib. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum.
Intana bilaa waxaan u yeerayaa insha Allah Professor Cabdirasaaq Warfaa iyo Cabdiwaaxid Qalinle insha Allah. Guddiga waxaan ahayn co-chair baan ahayn, waa labadii saddexda qof aan ahayn barnaamijkan ahaa iyo guddi fara badan loo sameeyey insha Allah. Marka hadday istaagi karaan halkan waa iman. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baa horta u mahadsan tihiin oo runtii imaatinkiina iyo mataqan ka qaybgalkiina hawshan. Runtii maanta waxaan isugu nimana waa ogtihiin, boardka inoo sheegay difaaca dalkeena waaye runtii waa oo runtii si xun oo fool xun ee Etoobiya ugu soo duushay waddankeena. Dhammaan waddanka gudihiisa waa laga falceliyey, dibadaha dadkii jaaliyadda way ka hadleen barnaamijkan. Runtii waxaan rabaa taariikhiyan horta dowladda Etoobiya ilaa 1884 ilaa hadda maantadaas cadowtinimada nagu wadeen bay hadda wadaan. Dadka qaarkood waa laga yaabaa Soomaaliya inay yidhaahaan Etoobiya waa isbeddeshay. Wax isbeddel ma jiraan. Etoobiya waa Etoobiya waa. Soomaaliya Etoobiya waxaa ka dhexeeya yani wax historic animosity, wax la yaqaan enemy oo runtii aan ognahay, wax kalena aanan joojinayn inaan Soomaaliya qaato maaha. Qof haddaanu gurigaaga raban uu qaato dee marna mataqaan marna isma bedelaya. Marka taas horta inaan ogaano waa runtii waxyaabaha jira. Waxaa ogtihiin inta dagaal la galay oo waddanka la galay, waa ogtihiin odayaashii waa naga horreeyey, awowayaashii khayr Allah siiyo. 1964kii waa dagaal ka dhacay, Soomaaliya iska difaacnay. 1977kii oo aan nahayn dowlad adag oo runtii aad iyo aad mataqaan xoog leh, ilaa aan ku dhowaanay xataa magaalada Addis Ababa jirray wax yar. Waa dareemi kadhaa Soomaalidu waa dad yar, laakiin runtii Itoobiyana way yaqaanin, waana dad mintida waay, laakiin marna ma harayaan. Waa ogtihiin Minilik laga bilaabo wuxuu lahaa Soomaaliya waa qayb naga mid ah, waa dad naga dhumay dadkayaga waay. Waxaad ogtihiin Soomaaliya one third dadkeena markaad fiiriso Soomaaliya saddex meelood marka loo qaybiyo hal qaybad waxaa haysta mataqaan Etoobiya, oo weliba sida u baabi'iyeen. Wadooyin ma laha, iskuulla ma lahayn, dhibaato badan bay u geysteen, dumarkay kufsan jireen, dhibaato raggay dili jireen, meel aana bakhalayaa bay geli jireen. Yacni hadda xoogaa nala soo gashay markii mataqaan wax isbedeleen, dhibtay ku hayeen Soomaalida gobol kale ku hayeen ma jiro. Taas waxay tusaysaa horta Etoobiya inaan ogaana waxay tahay, mana trust garan karno, mana aamin karno insha Allah. Waxaan runtii rabaa inaan ka hadlo wax yar. Etoobiya ma rabto wax la yidhaaho seaport. Waxaa jira Africa 16 dowladood ayaa bilaa waxay yihiin landlocked, wax la yidhaha aan lahayn deked. Example, dowladda Uganda oo kale. Dowladda Uganda waddan bad ma leh, waxay ka badda la heshiisay oo nidaam commercial iyo wax la yidhaha commercial mataqaan agreement la sameeyeen Tanzania iyo Kenya, wax ka soo dejisa, cidna kuma wareerin, waana waddan baan qabsanayna ma odhan.
Waxaanay kale u rabin seaport, waxay dhahaan naval base baan samaynaa. Ma aragteen dowlad aan lahayn bad lahayn oo haddana samaysanaysa ciidanka badda samaysanaysa? Waxay ku tala gashay meel qabsato. Waa ogtiin dekadda Berbera 19% bay lahaayeen. Waxaa la yidhi isticmaala. Lacagtii way bixin waayeen, way ka baxeen. Waxay rabaan meel ay qabsadaan, lacagna aanan bixin, Soomaaliya aanan qayb lacag waxba ka soo gelin, laakiin ay annexation wax la ku sameeyaan oo waddanka ay qabsadaan bay rabaan. Adduunka o dhan waxaa la yidhaha ilaa 50 dowladood baan lahayn bad, laakiin waxaynu maqalle maaha inuu waddan kale waddan ku duulay oo ka qabsaday ma jiro runtii. Marka waxaa nala gudboon markaan cadowgala ogaanay Soomaaliya, maxaa la gudboon? Waxaad ogtihiin waddanka Etoobiya, Prime Minister Abiy wuxuu sheegay saddex goor, afar goor ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa bad baan rabaa, dhul baan rabaa, ama khasab baan ku qabsanayaa ama waxaan ku qabsanayaa heshiis." Markuu arkay inaanu helin mataqaan nidaamka ilaa cidna kama karaynayso, lacagna ma haystaan, dhaqaale ma haystaan, wuxuu dabc Soomaaliya kusoo waray. Wuxuu fiiriyay Eritrea. Eritrea waa niman dhisan, waa ciidan bay haystaan, ma oran. Jabuuti bases baa yaalla, ma tigi karo. Meesha dadka ugu liita oo tacbaanka oo runtii dowladahooda kala qaybsan yihiin oo dad kala qaybsan yihiin Soomaaliya noqoto. Waana arkayna, waa sugayna anagu. Dabiil macnaa waxay ahayd yani muxuu ahaa waa yani waxay ahayd oo kale meel oo deked maxay ahayd baash maxaa ahayd daruur waay, daruur oo kale, daruur roob. Marka roobku da'ayo daruurta waad aragteen, waxaa la fiirinaya meeshay kusoo dhacayso, xaggee ku da'aysa. Marka waxay noqotay Soomaaliya inuu arkay, waana dareemayna, Soomaalida badanaa way dareemayeen in arrintaasu tahay arrinta Soomaaliya kusoo socota, waana ka dhabeeyeen, waad aragteen runtii. Marka anigu waxaan is leeyahay Soomaaliya sida aan ku jirro runtii Ilaahay baaba naga qabtay. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood maraan ka liidanay baa jirtay. Maanta dowlad baan leenahay, baarlamaan baa jira, wax ciidan xoogaa baa jira, mataqaan waxbaa ishabaysan. Waxaad ogtihiin oo ilaaway 2006ka dagaaladii waxa weeye Soomaaliya ciidanka Etoobiya soo galay, waxaa caawinaya oo lacagta siinaya Maraykan bay waddanka ku noola bay. Waxay noo geysteen dhibta dagaalka noo ilaa yoomana hada waa ku jiraa. Waxaa ka abuurmay Shabaab baa ka abuurmay. 20kii sano u dambeeyey Shabaab ayaa meesha mataqaan la dhibaateynaya. Waxay ka tag welina ma maqal Shabaab baa waxay waran Addis Ababa, weliga ma maqashay? Maya. Waxa weeye waxyaaba cajiiba waaye. Waxaan waddan ka diglaayahay ilaa warli ku dhammaaday, dagaaladii qabaalku waa dhammaadeen, dagaalkii maxkamaddu waa tageen, ilaa maantana waxaa Soomaaliya la kicila adahay waa Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxay ka yimi maalinta Etoobiya soo galeen bay ka yimaadeen insha Allah. Marka anigu waxaan leeyahay runtii waqtiguna kooban yahay, 30 sano, 30 sano dowlad la'aan ahay, intaa ka badan shacabka Soomaaliya ma taqaan ma aqbalayaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, Sheekh Xasan Maxamuud insha Allah, madaxweynaheena insha Allah, oo runtii dadaalay baryahan xagga aad buu dadaalay, khayr Allah siiyo prime ministerka. Waxaan ka codsanayaa dadka isugu yeeraan Soomaaliya la sameeyo reconciliation dhab ah, odayaasha loo yeero, dadka dhan loo yeero, in la heshiisiiyo dadka ummadda Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya waddan keliya ka dhacay civil war, ilaa haddana laysuma iman, inta la fadhiista lagama hadlin, laysma cafiyin. South Africa dal baa ka dhacay, Rwanda waxbaa ka dhacay, waa la heshiiyey, waa la ummadda dhan baa lasugu yeeray. Innagii inagoo waxbaba samaynba, process soo marin, ayaan waxaan samaynay baarlamaan iyo madaxweyne iyo mataqaan states soo koobaya insha Allah. Marka innagoo aan waxba inoo diyaar ahaan baynu wax samayn, wixii waxaa loo bedelay qabyaalad iyo balaaya noqotay. Marka Soomaaliya anu waxaan isleeyahay midnimo u baahna, wax kaloon runtii na anfici kara male. Waxaan u baahannahay midnimo. Waa timekii lasu iman lahaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka responsibility bay leedahay, statekuna responsibility bay leeyihin. Qolo kasta waa inay ogaataa. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay mataqaan borderska ama xuduudka waddankana ay mataqaan joojiso, ay kantaroosho. Stateska waxaa loo baahay inaanay ku qabsan dowladda federaalka u daayaan hawsheeda, hal af lagu wada hadlo. Marnaba dowladda Etoobiya oo cadow Soomaaliya lah in maanta lagu casumo Soomaaliya gudaheeda ma rabno. Ciidamada Etoobiya jooga oo waddanka jooga Soomaaliya waa inaan sidaan u habeyn lahayn uga bixi lahayn. Waxaan codsanaynaa runtii aan isleenahay ilaa ay mataqaan ay cambaareeyaan oo Abi ka noqdo mataqaan diblomaasiyadda waa la dhaafay. Hadda tallaabooyin cad baa loo baahan yahay, safaaradda in laga saaro, in ciidamada laga saaro waddanka, in dhaqaalaha lalaga dagaalamo. Arrimahaasoo dhan baan u baahan nahay runtii. Waxaan u baahannahay ciidan adag inaan dhisano, inaan constitutionkii la sameeyo oo runtii hadda qabyo ah, dadka laga talageliyo insha Allah.
Akhyaartan wejigoodu nuurayo oo caawa iyagoo ah labeentii Soomaaliyeed gobolka Minnesota, maalin shaqa lagu jiro, qabow xun ugu jiro, jaakadaha aan qabana u jeedaan, dhammaantiin inaad timaadeen hawsha caawa loo socdo waad ku mahadsan tihiin. Kadibna assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kolley qof kastaba qaab buu hadlayaa, wixiina wuu iskabayaa. Anu waxaan dhahayaa uun kow, marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala Kownkan abuuray ayaa geeska Afrika iyo bariga Afrika ku abuuray Soomaaliya, Etoobiya. Innaga dookheenna ma aha, taa waan rumaysannahay. Ilaah baa nagu abuuray, innaga dookheenna ma aha. Laba, maadaama Alla inagu abuuray, deris baan nahay. Deriskuna Islaamku meel weyn buu geeyey, xuquuq bay isku leeyihiin, wanaag baa ka dhexeeya, ixtiraam baa ka dhexeeya. Kaana waa qodobka labaad. Maadaama Ilaahay nagu abuuray geeska Afrika, xuquuqdii dariska Islaamkana waa in laga soo baxaa oo wanaaggana la iscaawiyaa, xumaantana in laga fogaado oo laga hortagaa. Saddex, maadaama deris nahay, dee waxaa weeyaan waxaa la rabaa in dadka dariska tacaawul dhex maro, in qolo walaba dhinaca kale waxay u baahan tahay ay isu gudaan si waafaqsan nidaamka Islaamka iyo nidaamka adduunka. Carrigeena Maraykan aan joogno oo ka mid a dowladaha adduunka u tun weyn adduunka maanta suu sheeganayo, kama maarma adduunka. Mexico iyo Canada hareeraha naga ah iyo adduunka waan isu baahan nahay, laakiin qaab nidaamku waafaqsan oon xoog hayn ayaa dariska lagu yahay. Taana waa qodobka saddexaad oo raba inaan tilmaamo. Kan afaraad waxaa weeyaan, inkasta oo ay colaad fara badan soo jirtay, haddana waxaan islahayn waayihii dambe waddankii wuu isku furmay, gaar ahaan intii Abiy Axmed uu yimid. Wax fara badan baa geeska Afrika, Soomaaliya, Etoobiya isku furmay. Diyaaradu Xamar iyo Muqdishoba kala go'an iyo gobollada kala duwan, bulshadii wanaag baa ka dhexeeya. Laakiin dad siyaasiyiina moodaa dadkii isu dhex furmay oo aan kala qabin xasaasiyad baad moodaa inay abuurayaan gebagabadii iyo gunaanadkii. Oon ku soo gebagabeynayaa, waxaan caddaynhaynaa dalka Soomaaliya loo yaqaano ha noqda carradii ciiddiisa calanka iska leh aad u jeedaan. Calankaa Soomaaliyeed ciiddiisa iyo hawadiisa iyo baddiisaba waa dhaxal ka dhexeeya kumanaanka sanoo soo socda. Ilmaha dhalan doona waa dhaxalkoodii. Saa daraaddeedba ma ansaxayso mana suurtagala qofku magac kasta uu sheeganhayo, taytal kasta uu sido, inuu dhaho dhulkii dhaxalkaa baan bixinayaa. Kaa kama yeelayno. Ma ka yeelaysaan? Maya, soo maaha? Marka ha islu goynina. Qofkii dhahaa magac kastoo sheegan hayso, siyaasi kastoo tahay, dhaxalkii baan bixinayaa, lagama yeelayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waxa aan maanta halkan isu keenay ee ina mideeyey ee goobtan ina keenay waxa weeyaan inaynu ka dhiidhino hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaan leenahay, kama telinaysid danta geeska Afrika marka aad sidan u dhaqmaysid. Dan kuuma aha, regionkana dan uma aha. Yeeli mayno mana aqbalayno hal taako oo Soomaaliya ka mid ah, hal taako oo dhulkeenna ka mid ah inaad dhacdo yeeli mayno, waanu diidnay. Dan waxay kuugu jirtaa in aad Soomaaliya la heshiisid. Taas waa qodob. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo go'aamada geesinimada leh ee ay qaateen madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre. Taariikh baa qormaysa. Suldaan Cabdilxamiid oo khilaafadii ugu dambeeyey Turkiya, alkhilaafa alcuthmaaniya, waxaa la yidhi noo saxiix qayb ka mida Falastiin, waxaan ku siinaynaa balaayiin. Dowladdiisa oo dayn la circiiraysayna waxaa la yidhi dayntana waan kaa cafiyeynaa ee intaa noo saxiix. Wuxuu yidhi hal taaka ah oo islaamka iyo muslimka uu leeyahay Gacantayda kuma saxiixayo. Altaariikhu yuciidu nafsahu, taariikh baa qormaysa maanta. Waxaan rabnaa inaan ogeysiinno jiilka dhalan doona: diidnay, diidnay, waanu diidnay. Waa mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. In yaroo kaftana, waxaa diiday Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya iyo Xamse un mahayne, dowladda Jabuutina way diiday. Alxamdu lilah, wasaaradda arrimaha dibadda way soo saartay, waad ogtihiin. Shir deg degana madaxweyne Geelle wuxuu ugu yeedhay in laisku yimaado. Anu mucaarad baan ku hay, lakin waan ku garab joogaa taas arrintaas. Alxamdu lilah, waxaa jira wax la idhaahdo shan arrimood oo ummad ay ummad ku tahay. Shan arrimood. Number one, dhul. Dhul la'aan waxba ma jiraan. Dhulku wuxuu ka kooban yahay saddex: dhul cari ah, bad ah, hawo ah. Adduunkuna xadiday, ictiraaf caalamiya lagu helay, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo ururada kale magaca Soomaaliya lagu dhigay 1960kii. Inta maqan way maqan tahay, inta runtii waa taas iminka jirta. Intaas waxaan leenahay hal taako oo ummadda Soomaaliyeed dhulkeega ah waa dhul Soomaaliya, Soomaali baa leh, ma ogolin. Waa dhul. Dhul maxaa dul yaalla? Dad, insaan, qof. Dhulku wuxuu wax ku yahay waa dad. Dadku labay u kala baxaan: muwaatin iyo wadani. Muwaatinku waxa weeye waa citizen, waa qof waddanka xaq ku leh, waajibna saaran yahay. Waddanigu waxa weeye qof dalku qalbigiisa ku nool yahay. Annagu ma nihin muwaatin, Waddani baan nahay. Citizen ma lihin, dad waraaqadaha Soomaaliya la siiyey ma nihin, dhulkaan leenahay, qalbigaygu ku jiraa. Taasina waa midda labaad. Midda saddexaad, dhulku wuxuu leeyahay fikrad amba diin. Annagu agteenna waa diin. Soomaaliya dadku waa dad islaama weeyaan, diin kale kama jirto. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran diin aan islaamka ahayn ma ictiraafsanin. Maadaama aan nahay dad muslima, waxaa qur-aankeenna ku dhigan: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Ilaahay wuxuu uhi waxaa loo oggolaaday dadka la dulmay inay dhulkooga difaacaan. Qur'aankay ku qoran tahay. Wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Dastuurka Maraykanka sidaasaa ku qoran. Dowladda Faransiiska fikraddeedu waa republic, waa jumhuuriya. Annagana fikraddeenu waxa weeye laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Saddex, waxay dowladii dadi dad ku yihiin, dowlad dowlad ku tahay system, nidaam. Waa in nidaam la helo. Nidaamku Soomaaliya uu ka burburay markii la afgembiyey amba la eliyey madaxweyne Siyaad raxmatullaahi calayh. Wixii ka dambeeyey nidaamkii waa naga burburay.